Waa kuma saddexda siyaasi ee cimri gaabinta ku sameeyey xiriirkii Somaliland ay la lahayd Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaana qeybta ka qaadanayay dagaalada ka socda aagga Laascaanood? Waa kumase mas-uuliyiintan markaan horseeday in Addis Ababa ay garab istaagto SSC kana goosato dhinacii xiriirka Hargeysa? Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa shakhsiyaadkaas magacyadooda iyo sidoo kale saameynta ay leeyihiin. Muuqaalka like saar oo la wadaag warbixintan saaxiibada kale, sidoo kalena share garee, page-kana follow saar. Aanu ku bilowna, waxaa isi soo taraya saameynta saddex mas-uul oo dantooda iyo sidoo kale midda dowladeedba u huray sidii ay uga hortegi lahaayeen, dhexdana kaga jari lahaayeen xiriirkii tooska ah ee ka dhexeeyey xukuumadda Hargeysa, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti oo qalqalgalay xiriirkooda. Dhinaca Itoobiya waxaa jira dana ay ka lahayd Somaliland, kuwaas oo saameyn weyn ku leh dhinacyo kala duwan. Bal aan dul istaagno qodobada Itoobiya ku riixayay in ay Somaliland xiriir la yeelato, annagoo u gudbin doona magacyada mas-uuliyiintaasi. Itoobiya waxay si gaar ah u danayneysaa arrimaha xiriirka Somaliland, iyadoo si gaara u dooneysa in ay ka adeegato dekedda magaalada Berbera, shixnaduhu ay kaga soo degaan, dana ganacsina ay ku yeelato aaggaasi. Labo, in xukuumadda Addis Ababa ay danayneysay in ay Somaliland u adeegsato saameynteeda ay ku leedahay siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan marka laga hadlayo midda Soomaalida oo Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalku ay ka mid yihiin. Saddex, dowladda Itoobiya waxay han weyn ka lahayd dhaqdhaqaaqyada dhinaca Badda Cas iyo isdifaacidda qaran ee Itoobiya. Afar, dowladda Itoobiya waxay dareentay in ay jiraan shakhsiyaad iyo sidoo kale saraakiil ka socda dalka cadaawaddu ay kala dhexayso ee Masar, kuwaasoo gaaf wareegaya xeebaha Badda Cas iyo sidoo kale deegaanada Somaliland iyo Jabuuti, abuurayana jawi ay xukuumadda Qaahira ay ku yeelato saaxiib dhow oo Somaliland ah, islamarkaana ay ka xigsato xiriirka dowladda federaalka Itoobiya. Taasi waxay keentay in dib u gurasho ay sameyso xukuumadda Addis Ababa, iyadoo xiirinaysa cadaadiska ka yimi mas-uuliyiinta saddexda ee ugu dambeyntii xididka u siibay xiriirkii Somaliland ee taageerada dowladda federaalka ay ka helaysay kuna aadan dagaalada ka socda aagga SSC. Xukuumadda Addis Ababa, shan, waxay u aragtay in gooniskutaagga Somaliland uu yahay mid cadaadis iyo dhabarjabba ku noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna mar walba ka mid ahay dalalka ku goodiya in ay aqoonsan doonaan Somaliland haddii dowladda federaalku ay ka weecato wadada xiriirka iyo danaha Itoobiya ay ku jiraan. Taas ayaana waxa ay ka mid ahayd dhigaalka iyo kaydka gaarka ee dowladda federaalka Itoobiya ay u isticmaaleysay arrinta gooniskutaagga Somaliland. Waxaase taasi ay kusoo biyo shubatay nidaam iyo sidoo kale qaab horseedi waayey sii socoshada arrintaasi, iyadoo weliba dowladda federaalka Itoobiya ugu dambeyntii ka hortimi hab walba iyo tab walba oo lagu sii ambaqaadayay xiriirka lagu dhabarjabinayo dowladda federaalka iyo sidoo kale wadajirka bulsho ee Soomaaliya oo dib usoo laabta. Balse markan dowladda federaalka Itoobiya waxay bedeshay mowqafkeedii, waxay dhisaysaa maamulka SSC. Labo, waxay sidoo kale ay dooneysaa in ciidamada Somaliland ay ka baxaan guud ahaanba aagga ay kaga sugan yihiin SSC, taasoo horseedaysa in la ambaqaado qorshaha maamul sameynta iyo madax banaanida SSC oo dib ula midowda dalka, islamarkaana yeelata maamul goboleed gaar ah. In Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale saraakiishiisuba ay qaataan mas-uuliyadda dhinacooda ee dhibabkii dhacay waxay ka mid yihiin arrimaha Itoobiya ay dabada ka riixayso. Intaa waxaa sii dheer in ay jiraan saraakiil iyo xubno kala duwan oo geed fadhi u noqday sidii mar un loogu guuleysan lahaa in hoos loo dhigo xiriirka dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa ka mid ah siyaasiyiintaasi kuwo maalmihii lasoo dhaafay loo jeedinayay eedeymo ka imaanayay dhinaca xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, kuna aadanaa inay ku lug leeyihiin dagaalka, balse waxay adeegsadeen saraakiishaasi tillaabo qaarajin siyaasadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeedba ku sameysay xiriirkii ka dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale waxay dhaawac gaarsiiyeen xiriirkii waa dowladda Jabuuti iyo Somaliland, iyagoo dalalka caalamka la wadaagay tab walba iyo qaab walba oo xukuumadda Jabuuti ay ku taageereyso dagaalka ka socda SSC, gaar ahaan ciidamada Somaliland.
Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo dowlado kale ayayna la wadaageen sidii loo hakin lahaa arrintan. Sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta iyo kan iskaashiga Islaamka ayaa qayb ka ah dalalka lala cuskaday arrintaasi. Ururka Qaramada Midoobena qayb ayuu ka noqday dacwadda loo gudbiyey ee ku aadan dowladda federaalka iyo dambe muujinta taageerada xasuuqyada ka socda SSC. Saraakiishaasi waxay ahaayeen kuwo saddexa oo kasoo jeeda deegaan ahaanba beelaha dagaalka ku jira qaarkood. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si weyn kaga dhex muuqanayay maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada SSC, noqday hogaamiyihii ama siyaasigii ugu sarreeyey uguna saameynta badnaa ee taleefanka kula hadlay odayaasha dhaqanka markii ay ku jiraan shirarka iyo kulamada, ku taliyey in la helo SSC barax la'aan ah, islamarkaana dib u yagleesha maamulkeedii Khaatumo ee la aqoonsanaa calankiisa iyo sidoo kale astaamihiisa. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo asna ah shaqsiga labaad ee saameynta badan dhexdana ka toogtay xiriirkii dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, kuna qasbay in dowladda federaalku ay aqbasho hab walba oo lagu taageeri karo qorshaha fog ee ku aadan in ay noqoto Somaliland gobol ka mid ah Soomaaliya, sidoo kalena in SSC ay noqdaan mid ka mid ah gobollada maamul goboleedyada, dadkana loo ogolaado in ay aayahooda ka tashadaan. Waxaa sidoo kale shaqsiga saddexaad uu yahay agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo si weyn u taageersan siyaasadda Farmaajo, islamarkaana gacan ka siiyey qaab walba oo lagu taageeri karay geedi socodka odayaasha dhaqanka iyo isimada SSC ay wadaan. Waxa uuna noqday shaqsiga geed fadhiga u noqday isku xirka dhaqaale ee qorshaha madaxweyne Farmaajo ee taageero bixinta, iyo sidoo kale dowladda maalqabeenka ah ee xukuumadda Dooxa oo si weyn uu cadaadis ugu saaray in ay bixiso taageero dhaqaale iyo maalgelin ay ku sameyso madaxweynihii hore ee Soomaaliya si loo taageero geedi socodka gobollada SSC ee xilligan isku soo taagay in ay noqdaan dowlad goboleed ka madax bannaan gooni isku taagga Somaliland. Dhinaca kale waxaa asna gulufka qeyb ka ahaa oo waqtigiisa ku bixiyey asna sidii SSC ay u xoogeysan lahayd ugana gudbi lahayd xaaladda ay ku jirto wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, oo asna la arkayay in uu qeyb ka yahay dadaalada cadaadis saarinta saraakiisha caalamiga ah ee ku sugan meelo kala duwan oo ka tirsan SSC, iyo sidoo kale inuu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadka sida gaarka ah hambalyada ula wadaagay garaadada iyo isimada, kuna wargeliyey in muhiim ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana dib loo yagleelo wadajirka harti deegaan ahaan, dhul ahaan iyo bulsho ahaan intaba iyo dhaqaale ahaanba, iyadoo laga fogaanayo tab walba oo sii wadi karta kala fogaanshaha iyo ku dhex milmidda siyaasadda ee arrimo kala duwan. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in ay hawshani ku jiraan oo ay ka dhex muuqanayaan shakhsiyaad ay ka mid yihiin geedi socodkeedana ay ku jiraan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madax ka tirsan dowlad goboleedyada qaarkood oo kasoo jeeda deegaanka, islamarkaana sheegay in aynan fiirsan doonin dhibaatada haysata dadka Laascaanood. Haddii aanu warbixintaasi ka gudubnana, waxaa weli taagan colaadda Laascaanood, iyadoo wararka ugu dambeeyey ee la helayo ay tilmaamayaan in cabsidu ay tahay in xaalku gacanta uu kasii baxo, iyadoo labada dhinacba madaafiicdooda ay rakibteen una muuqdaan in midba midka kale uu awood ku muquuninayo. Ciidamada Somaliland ayaa dhowr jeer waxay xala saqdi dhexe ay sameeyeen dib u gurasho iyo qaabab kale oo ay doonayaan inay ku marin habaabiyaan ciidanka SSC, balse waxa ay kordhiyeen oo kaliya joogitaanka meelo kala duwan oo ka agdhow aagga Gooja Cadde iyo meelo kale. Waxaana la arkayay iyagoo weliba duqeymo ka fuliyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse waxaa intaas sii dheer in ay sii kordhayso tirada ciidanka harti ee ka imaanaya deegaano kala duwan oo si toosa usoo gaaraya SSC, islamarkaana doonaya in ay garab istaagaan dadka deegaanadaasi si looga takhaluso qaab walba oo Somaliland iyo ciidamadeedu ay ugu sii sugnaan karaan aagga SSC. Magaalada waxaa si toos ah u bilowday markan dhaqdhaqaaqeeda, waxaana dib u soo laabanaya dadka ugu badnaa ee ku barakacsanaa duleedyada magaalada. Waxaase weli muuqan adeegyada muhiimka ah ee korontada iyo biyaha.
Oo ciidanka Somaliland ay madaafiic ku burburiyeen. Waxaa sidoo kale walwal weyn laga qabaa dadka afduubka loo kaxaystay, iyadoo laga cabsi qabo sidoo kale in beelaha deegaano kala duwan oo ka tirsan SSC ay afduubtaan dadka kasoo jeeda beelaha gobolada waqooyi ee Somaliland. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka warbixinteena. Nabadgelyo.